Edmonton ee waqooyiga magaalada London ayaa waxaa ka dhacday xaflad lagu maamuusayay sanad guradii saddexaad ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaa xafladdaas soo qabanqaabiyey dhallinyarada maamulka Ximan iyo Xeeb. Waxaa xafladdaa ka qayb galay oo ka soo jeediyey hadallo qiimo iyo qaayo leh mas-uuliyiin ka kala socota maamulada dalka Soomaaliya ka jirta. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xafladdaas madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Macalin Cabdulaahi Tici. Haddaba xafladdii siday u dhacday bal aan idinku duwo.
Soomaaliya Soomaali baale, ninkii kala saarnaho, ninkii kala socdaho, ninkii si xun u fakaro, haday taladii ku segteen sidaad moodaysa maahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale, sideedu hadday ku waarto, hadday siliciyo dhifdido, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Haload Soomaaliya
Qofka muslimkaana walaalkiin waa qofka muslimka. Marka waxaa loo baahan yahay wixii Ilaahay na siiyey in aad wax ka siiso, haba yaraadaan. Hadday 100 baan bangi kuugu jirto, 50 inaad ka siiso, ama Abubakar oo kale aad noqoto, geesi noqoto, 100 kale aad soo bixiso, aad tidhaahdo Abubakar. Waayo markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu su'aalu yidhi: "Ya Abubakar, carruurtii maxaa uga soo tagtay?" Markaasuu yidhi: "Allah wa rasuuluhu", Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaa uga soo tagay ilmahaas. Waana la arkoon nimankii hantida lahaa ee asxaabihii iyo khulafaa raashidiintii hore iyo raggii ka dambeeya muluugta ahaa waxaa ugu wanaag ku dheganaa ee boqortooyada ku dheganaana waxaa la arkay carruurtooda tuugsanaysa. Marka arrida bilqaliil taasaan ku dheeraaday, sababtoo ah maanta waxaan u baahannahay.
Mudanayaasha iyo marwooyinka ka soo qayb galay ee halkan lagu martiqaaday ee martiqaadkii ajiibay wakhtigii ku habboonaana yimid, ayakana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, dhammaan waxgaradka caawa halkan martida ku ah, haweenka, ragga, aqoon-yahanka, culimo udiinka, dhallinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan u joognaa sanad guurida saddexaad ee dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaan leenahay insha Allah qolo waliba hadday wax hagaajiso waa isku wada darsami doontaa marka dambe.
Jaalle madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaalada London.
Waxaan ku leeyahay, Soomaaliya maanta way jilcday, waxay u baahan tahay keliya qof u istaaga. Idinkoo ka faa'iidaysanaya jaaniska jira, waa inaad gogashii Soomaaliya waa inaad fidisaan.
Waxaan soo dhowaynaynaa, aan ku darsadee, Maxamed Cabdulaahi oo Tiicay loo yaqaan, oo ah madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed.
Halkan u baaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK, Maxamed Ciise Jaamac.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafka leh ee rag iyo dumar iskugu jira ee caawa halkan fadhiya ee diyaarka u ah inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda qaaliga ee dhallinyarada ee sharafta leh, mudane Maxamed Macalin Cabdulaahi Tiico. Odayaal iyo hooyooyin, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Haddaan u soo laabto ajendahayga caaway, waxaan halkan caaway ugu hambalyanayaa imaatanka iyo rabitankan u hayo oo aan u wada hayno madaxweynahayaga Mustaqbalka, insha Allahu, mudane Maxamed Cabdulaahi Tiico. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gurigaagii labaad, ku soo dhowow ummadaadii labaad, ku soo dhowow waddankaagii labaad, ku soo dhowow bulshadaadii kuu heelanayd ee kuu taagnayd ee kula garab taagan hiil iyo hoo, waxqabad iyo horumarkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaan ka bacdi, wixii la odhan lahaa iyo hadalka qiimihiisii intiisii badneed horaan loo yidhi. Waxaan rabaa magacyo badan baan anugu ku hadlayaa. Mar odayaasha Soomaaliyeed oo waddankan muddada joogtay magacoodaan ku hadlayaa, marna waxaan ku hadlayaa maamulka cusub ee dhowaan la sameeyey la yidhaahdo Jubba Ras State. Waxaan aad ugu farxay haddaay markuu ka dhawaajay odagu uu yidhi Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb waa isku mid. Waa sax, waa fikrad aan qabno in la ballaariyo maamulada, inta isqaado kartaba la israaciyo. Aad iyo aadaan arrintaas u danaynaynaa. Marka anigoo marna magacayga Cabdulaahi Ciro iyo Cabdulaahi Sahal ba aan ku hadlaayo, marna ku hadlaayo magaca Jubba Ras State, magaca marna ku hadlaayo odayaasha London magacooda, waxaan soo dhowaynayaa, u hambalyaynayaa madaxweynaha aynu haddaan aad u jecelnahay ee qaaliga nagu ah, Maxamed Cabdulaahi Macalin Tiiceeye. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Cadaado iyo Baxdo iyo haddii Caadi Camaaro bas madaxweyne kama ahid. Waxaa la rabaa inaad garab siiso maamulada cusub oo uu ka mid yahay Jubba Ras State. Waxaa lagaa rabaa inaad isu keento maamulada intay isqaado karto. Waxaa lagaa rabaa haddaan idmaayo dhulkan dhibaatada ku jirto ee maamulada hadda laga samaynaayo, raggiina qardajeexa soo maray Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo xil weyn baa idin saaran. Waxaan leenahay marka madaxweyne soo dhowow. Waxa aa qabatay waa muuqdaan, waxaa laga daalacan karaa oo laga garan karaa munaasabadan caawa sida ay tahay oo qurux badan tahay. Waxaa kaloo nogsoonnahay, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa rag waxaa ugu fiican ninku toos ninku tiirsan. Rag badan oo garbahaada ah baa naqaanaa, aad u naqaanaa, oo aan ku hallayn karnaa in haddii ay meel mariyaan hadafka iyo hindisaha haddii aad ku shaqaysaan. Haddaad tihiin Ximan iyo Xeeb, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Waa saddex jirsateen, waxaa jira maamullo 3 bilood jira oo aad bahwadaag tihiin, inaad wax la qabataanna waa laydinka rabaa, oo uu ka mid yahay Abba oo halka fadhiyo maamulka gobolka Banaadir, way fara badan yihiin. Marka haddii Alla idankeeda leeyahay, Maxamed Cabdullaahi madaxweyne ku soo dhoweynay. Cadaadana maalin dhoweedaan maray, waxa aad qabatay indhahaygaan ku soo arkay. Haddii Alla idmahayo sidaas iyo waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.